Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kaleetana qayb ka ahaa dagaalkii deegaanka Coos Weyne ee lagu waayay Taliya Shaah Macabe ayaanu wada sheekaysanay, wuxuuna daaha ka qaaday xogo fara badan oo ka daahsoon shacabka Soomaaliyeed. Daawade, halkani ayaan kula wadaagayaa xogahaasi oo dhammaystiran. Waxaanan ka codsanayaa marka hore inaad muuqaalka sheer garaysaan si uu meel fog u gaaro, sidoo kaleetana YouTube-ka Haldoor aad sabscribe tiraahdaan, gambaleelkana furataan si mar walba aad ugula socotaan xogihii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Waa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Wuxuu iga codsaday inaanan adeegsan magaciisa, hase ahaatee waxa uu iiga sheekeeyey sheeko aada u xanuun badan iyo dagaalkii ka dhacay deegaankaasi Coos Weyne. Waxaana watay Taliya Shaah Macabe oo ilaa iyo hadda lala yahay raq iyo ruux halka uu ku nool yahay. Waxaana iigu wardambeysay, ayuu yidhi, goobta dagaalka markii dagaalku bilaabanayay inuu ku sugnaa, ahayna sargaalkii dagaal gelinayay ciidanka xoogga dalka ee difaaca uga jiray deegaanka Coos Weyne ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta aan la gaarin dagaalka, xilliga habeenkii saqdhexe, waxaa difaacyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar qura aanu ku aragnay, ayuu yidhi, diyaarado daroonis ah oo bixinaya leyr cagaar ah. Markii aan tuhun weyn ka qaadnay, waxaan la wadaagnay qaar ka mid ah saraakiishii ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugnaa, waxayna isla markiiba u tageen Taliya Shaah Macabe oo ay la wadaageen xogtani. Wuxuuna la xiriiray taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed ee haatan xilka laga qaaday, waxa uuna u sheegay inay jiraan diyaarado daroonis ah oo kor heehaabaya difaacyada ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Coos Weyne ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka lugta ee xilka laga qaaday waxa uu xilligaasi ku wargeliyey in diyaaraduhu ay yihiin kuwa ka qayb qaata dagaalka lagu ciribtirayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Tuhunkii isla markiiba askartii wuu ka baxay oo waxaanu u qaadanay, ayuu yidhi, diyaaradihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaabayay ee duqeymaha ba'an u geysta kooxda arxanka daran ee maleeshiyada Al-Shabaab. Intaasi kadib waxaa la gaaray waa berigii salaada subax. Xilligaasi difaaca ayaan ku jiray, waxaanan kamana aanan soo bixin ilaa aan godkii aan ku sugnaa oon difaaca ugu jiray aan ku tukado salaadii subax. Salaadii subax markii la tukaday kadib, 6dii aroornimo ayaan waxaa mar qura indhahaygu qabteen, ayuu yidhi, gaari ay leeyihiin kooxda arxanka daran ee maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab oo dhanka bari ka soo socda, ciidankuna ay la dhacayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaanan u jeedayey hubka oo ku dhacaya gaariga soona socda aanan istaagaynin. Wuxuu isku qarxiyey difaacii dhanka bari, waxaana halkaasi ku dhintay, ayuu yidhi, saaxiibo badan oo qaali ah oo ka tirsanaya askartii ciidanka xoogga dalka ee aanu jecleyna halkaasi difaaca uga jiray oo saaxiibada iigu dhawaayay ay ka mid yihiin, ayuu yidhi. Askarigani ayaa sidoo kaleeto waxa uu daaha ka qaaday inay jireen dayac ciidan oo loo geystay askartii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa. Markii dagaalku bilowdana ay ahayd xilli aroor ah, waxaana xilligaasi ciidanka xoogga dalka ee difaacyada deegaanka Coos Weyne ku sugnaa ayba ka hortageen dagaalamayaashii kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkii ugu horreeyey waanu ku jebinay, rogaal celin dambe ayay noogu soo laabteen. Rogaal celiskaas dambena waxa ay wateen 10 nin oo ka mid ah dagaalamayaal ka tirsan kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab, waxayna isku qarxiyeen qeybo ka mid ah difaacyada, iyadoo oo rasaasta lagu wado ayay ku soo ordayeen godadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ayna taasi sahashay in aanu ka baxno, ayuu yidhi, difaacyadii aan ku jirna, maadaama qaraxyo ay soo geliyeen kooxda arxanka daran. Intaasi kadib aniga waxa aan u soo baxsaday qeyb ka mid ah deegaanka Galcad, waxaanan ahayn tiro badan oo ilaa 10 ah. Waxaanan xilligaasi u soo baxsanay dhanka Galcad, waxaanan intii aan soo soconnay oo waddada aanu ku soconnayba waxay ahayd soo qaadatay saacado fara badan. Waxaanan xilligaasi kadib aan xilli habeen ah soo gaarnay deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Qeybaha dagaalku ka dhacayna waxa ay ahayd soodinta ay wadaagaan, ayuu yidhi, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Waxaan kasoo tegay, ayuu yidhi, isaga oo ilmeynaya xilligaasi, indhihiisana mar qura ay soo dhaaftay ilmo In saaxiibo badan oo qaali ahay oo aan difaaca iskula jirnay halkaasi aan uga soo tagnay, waxaanan ilaa hadda raq iyo ruux meelna aanan ku sheegin, ayuu yidhi sargaalkii ciidanka hogaaminayay ee ahaa taliye aada u dabeecad fiican, sidoo kaleetana mar walbaba askarta la fariisan jiray si uu u ogaado baahiyaha gaarka ay qabaan, ayuu yidhi. Kaasina waa taliye Shaah Macabe oo ilaa iyo hadda raq iyo ruux meel uu jiro aan la aqoonin, goobtii dagaalkana inuu ku sugnaa ayuu daaha ka qaaday askarigani. Taliyuhu waxaan ilaa iyo hadda ka walwalsanahay, ayuu yidhi, meesha ay wax ku gaareen, maadaama markii iigu dambeysayba uu dagaal gelinayay ciidanka dhanka bari ee qaraxu qabsaday. Dagaalada lagu xoreynayo kooxda arxanka daran ee maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay ka socdaan soodinta ay wadaagaan gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, halkaasina waxa ay ahayd goob aada gabaad ugu ah kooxda arxanka daran ee maleeshiyada Al-Shabaab. Askariga ayaa sidoo kaleeto waxa uu tusaale ahaan usoo qaatay deegaanka Coos Weyne sida uu u yaallo, wuxuuna sheegay inay tahay deegaan kayn ah oo aada u geeda badan, howd ah, muddo 15 sanana ay halkaasi ku dhuumaaleysanayeen kooxda arxanka daran ee maleeshiyada Al-Shabaab. Hase ahaatee waxaanu tagnay, ayuu yidhi, deegaankaasi Coos Weyne, waxaanan ku xoreynay koox arxan daran oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysa, sidoo kaleetana diinka ummadda Soomaaliyeed kusoo duushay. Markii aanu ka qabsanay deegaankaasi Coos Weyne, dadku ma aysan joogin, maadaama dadka Soomaaliyeed in muddaa 15 sano ah ay halkaasi ku dhibaateynayeen, cabsina ay ka qabaan in kooxdani arxanka daran ay dhibaateyso shacabkii Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa, waana midda keentay in dadku ay kusoo laaban waayaan deegaankaasi Coos Weyne. Coos Weyne waa meel aada keyn u ah oo qofka u haliilaana cabsi galayso, maadaama geedaheedu aada u fara badan yihiin, waxayna kooxda argagixisada halkaasi kaga dhuumaaleystaan, ayuu yidhi, diyaaradaha dagaalka oo muddooyinkii dambeba duqeymo xooggan u geysanayay kooxda arxanka daran ee maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Taliya Shaah Macabe ayaa ilaa iyo hadda raq iyo ruux toona lahayn, waxa uuna askarigani daaha ka qaaday inuu ku sugnaa goobta dagaalka, sidoo kaleetana dhanka bari ee qaraxu ka dhacay oo taliyuhu ku sugnaa, halkaasina ka dagaalgelinayay qaar ka mid a askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Askarigani ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay qeybo ka mid ah gobollada dhexe bartamaha dalka Soomaaliya, waxa uuna muujinayaa inta badanba in dayacaad xooggan loo geystay askartii halkaasi ka dagaalantay, dayacna ku dhacay awgood walaalahood ay jeclaayeen iyo taliyahoodii qaaliga ahayba ay waayeen. Taliya Shaah Macabe ayaa watay askartani, waxauna ninkani sidoo kaleete askarigani daaha ka qaaday in kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab sidoo kaleete ay dabin u qooshay markii ay ka baxsadeen goobta, waxayna soo gashteen, ayuu yidhi, dariiska ciidanka xoogga dalka, waxay noo taageen gacanta si aan isugu dhiibno. Hase ahaatee mid ka mid a askartii nala socotay ayaa shaki weyn ka qaaday inaysan ahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasina waa ku dagaalanay, waxaana sidoo kale halkaasi uga tegay saaxiibkay qaali ah oo iskala soo badbaadnay dagaalkii Coos Weyne.